War saddexda dhibcood muhiima horta. Maanta Manchester waxay samayn jirta la samaysay kooxaha waaweyn oo Liverpool iyo Arsenal saanay u xagxagataa, mukulaal oo yacni qol lagu xirta camar waay. Koox gurigeeda joogta oo faraxsan markin. Foos walaashay, Foos, kooxdan u gooy. Foos, Manchester video ay gaarsiiya. Foos, kooxdan u gooy, kooxdan meel uma socoto. Say Liverpool iyo Arsenal u xagxagin jirta la xagxagashadii waa moogii. Koox ku qanacsan Old Trafford intii loogu tago. War Arsenal goormee Arsenalta iska haysan jirteen waagii hore? Ma ahan Arsenaltan. Arsenaltan waa Arsenal xoog badan, 5-tii sano u dambaysan iska kin garaacaysay. Foosay, hadda Chelsea u tagay, hadday kuugu darto meeshaadi la joogtaa. Waa dheelinay, waa ciyaarnay, waa goormee ciyaarteen? Goormee ciyaarteen? Foosay, runaa lasku sheegay, Liverpool iyo Arsenal markaa aragtiin waa xagxagatiin, waa la dagaashin, dadku waa ogyihiin. Maanta 1-0 Calafiori dhag, fuustaan soo riixnay, fuusta kale. Foos walaashay, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Sanadka hore meesha ogeedaa gashay, hadda top fourka dadka dhan waa nii diideen. Foosay, kooxdan Casemiro oo Faleebo iyo Kabtan Baara Camara wax kuma tarayo. Foosey, ugoy kuwan, kuwan ugoy. Arsenal u baxayaan, xanihi isku yeelaan, Old Trafford lagu dheelaa, waa is adkeynayaan moogii, hal xabo kuwan ma ku hayaan. Foos, warkayga qaado. Taageerayaasha Manchester amaalba niyadda u dhisaysa ka dhaaf. Manchester United shayaadiinta caascaas oo maya, shayaadiinta madmadow madmadow. Foos, videoga Foos inay daawato waayaba. Foos walaaley, Liverpool iska gal. Kooxdayda maa ka bedelina? Haddaada ka bedelina, saan le kuu garaaca maalin oo ku garaaca maalin walba. Taageerayaasha Manchester niyadda u dhisay, rijaal warkiisa iska dhaafa. Sanadkaana Foosay horyaalkan waa qaadaa, anaan qaaday, anuu Gyökeres wata 20 gool waa qaadaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, ku raaxaysta, ku dabaaldega. Iqra Macal Muus, TikTok adaa iska leh. Waxa United ma kula hadli karaan kuwa United taageero, madaxa ugu istaag. Anigana luuqaana Foosi waxaa ku haystaa iyo inta Manchester taageerto, Culus iyo Xuseen Keed mid loo iyo Nimco Magan iyo Maxamed Carta mid loo meeshaan joogo, maskiin Maxamed Carta iyo Sharmaaka, Sharmaaka Shaaki iyo Khamiis Weyne, luuqaana ku haysanaa. Foosey, saasaa nii haysana, waa nii cakisa maalin walba, saana nii ku tutumana. Waxa waay masaakiinta iskaga tutumo. Saddex saan waa muhiimadda, waa saddex dhibcood. Liverpool maalin dhaweyd 89 daqiiqay dhalis waraha. Maanta 1-0 bilaawgii kaa dhaliya aari weyse. Marka hadda waxay dhahdeen hadda sheekadii bilaawa, koorna ay iga badisaan, maalin walba hal koorna ii daayaan, iga dhaliyo, waxna ha iga dhalinina. Taageerayaasha Arsenal, hambaliyo. Saddexda dhibcood horta waa muhiim, saddexda dhibcood ma lasku haysto, laakiin wax yaraa jiro. Ninkan Arteta ah macalinimadiisa ma shaki ku jirtaa mase qaladaadka uu galay oo ah ii sheeg ninkan la dhahayo Gyökeres? Arteta saa ogtihiin, Seska ninkan la dhahayo rabay Manchester United uu rabay, waa loo keeni waayey Seska. Arsenal wuxuu isku raacday, maamul iyo dhammaan wuxuu isku raaceen in la keeno ninkan Gyökeres la dhahayo. Arteta wuxuu rabaa ninkan inuu fashilo. Nin number 9 ah keensatay oo number 9 la'aan kale ay jirin, see u bedeshay? Dadaa waxay ku leeyihiin 60 daqiiqo dheelay. Waxaasa ka yeelinina. Qof markuu baxay maxaa nagu dhacay? Markii la bedelay asaga maxaa dareennay? Ku laabta, maxaa dareennay? Markuu bedelay maxaa dareennay? Culays badana na soo saaray in Yoro iyo De Ligt iyo na soo weeraraan, heerkaasaa gaarnay. Waa muhiimadda wax waaye, number 9-ka waa laga baqayay. Kooxda Manchester waxay is dhehaysaa ninkan maanta u horeyso gool yuuniga dhalin. Difaacyada Manchester yuunisku kiin xoreen raacda laba labay u raacanayeen. Marka war warya dhammaantiis, ninka Arteta ninka wuu ku kacsan yahay. Dadka qaarkood si ugu kacsan ugu kacsan yahay, laakiin ninkaan nin number 9 oo banaankiisa ku dhaca waaye, ma lusku haysto. Sheekadaasay niigala gedin. Midda kale, koox intii gurigeeda loogu tagay lasoo garaacay waxay ku leedahay wallah farac diyaanaa nagula fakaday, ciyaar fiicana dheelnay. Weligiin ciyaar fiican dheela, 12aadna jooga, ciyaar fiican dheela, hoosna jooga. Markii ay dadka dhahayeen Manchester top four waxa loogu diiday saana ka mid ahaydba, waa dadaasheen, laakiin waxaad joogaysiin hoos. Hadda fiir Manchester, macalinka hadda dad ma soo gadanayo. Wuxuu arkay in Arsenal xoogaa yar weerareen, moogtahay, saan ku qanaca wuu joogaa. Feeraha la garaaca, hadda Chelsea u baxayaan, bareej hadduu galo dhibay ku tahay, haddii la garaaca dhibay ku tahay. Hoos la usii soconaa, hoos la usii soconaa. United aniga weligiin weligiin waa fiicnaan ma niga yeelay. Arsenal iyo Liverpool iyo weligiina saan ula dheeshin. Kooxaha waaweyn indhaha u shidatiin, yaryarkaa niiga adeegto. Weli sidii yaa tihiin, meeshiiniyaa joogtiin, ama qayliya ama ha qaylinina. Annaga Arsenal sida foosto loo soo riixo, Daahir Cali soo Camar fuustaa nii soo riixaynaa. Annaka maalin 1-0 niiga badeynaa, maalin 2-1 niiga badeynaa, maalin dhammaadkaa niiga dhaleynaa, maalin bareejaa niila gelaynaa, maalin saddexaa niigu dhufanaynaa. Rashfordaa nii bilaaway, waa nii garaacaynaa. Maanta 1-0 Calafiori niiga dhalay, maalin Trossard niiga dhalay. Fuusto Manchester loo riixo waa barnay, iyaantaa dambe sida loo keenaa barnay, waa u riixaynaa, waa u riixaynaa, waa u riixaynaa. Warya dhammaantiis taageerayaasha Manchester, annaka iyo adinka isku level ma nihin.
Taageerayaasha waxaa la hadlaa Liverpool iyo City. Waa badiseen, anna waa badiyey. Tartanka waa ii furan yahay, waa soo socdaa. Sanadkan inaa qaadaa iga go'an. Gyökeres oo 20 gool iyo ka badan dhalaayo waa keensaday. Macalin Arteta hadduu kacnaashihiisa waxay galmal ninka hadduu ku kacsiyo asiga u taallaa, laakiin waxaa galabtu arkay galabta isha macalin u noqotay. Ninkaa markuu bedelo culeyskana soo fuulay. Kai Havertz ku bedel, Odegaard dhexda ka dheelsii. Maxaa la marneen u geynaya? Muxuu la marneen ka qabana? Dhexduu taagan yahay. Dhibka waxaa nagu wado waa Arteta. Ninkaan lambarneenka faraha ka qaad, ninkaan lambarneenka faraha ka qaad. Waxaada kale isku bedelo, laakiin ninkaan lambarneenka fursad fiican sii. Waryaa Haaland Man City markuu 2 iyo 3 dhaliyo bedeshaa, ka hor ma bedesho. Ninkaan maantay gool inuu dhaliyo kadib bedel, laakiin hadduu dhali waayana waxa waaye dadaalkiisu uu qayb ka qaadanaa. War yaan iigu daalinin. Taageerayaasha Arsenal hambalyo. Macalinkayga Macalin Shingis iyo asxaabtii waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Reer Madiino, saaxiibkeen Abuukar Subagna, Ilaah u naxariisto Macalin Shingis iyo dhammaan reer Madiina inta taqaano. Taageerayaasha Arsenal, warkaan nii soo gabagabeeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. United rukunay noo tahay, koox rukun noo ah weligiin iyo doodnay gelin.